Munaasibadan qiimaha lahayd oo si fiican loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga loo dhisay. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha halbowlaha u ah qaranka Somaliland, gaar ahaana dhinaca nolosha aadamaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo ballaadhan oo wasaaraddu ku shaqayn doonto, taasoo madasha laga hirgeliya ay tahay madal ku habboon ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Fursadan aan inaan furo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waa meel u weyn qarankeena. Marka bismillahi raxmaani raxiim.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu socod lug ah oo indhaindhayna uu ku dhex maray wasaaradda deegaanka, kaasoo xafiis xafiis u galay, waxaana warbixin ka siinaysay wasiirka deegaanka Marwe Shukri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya horumarinta deegaanka iyo qiimaha uu leeyahay waxa uu geed ku beeray xarunta wasaaradda deegaanka si loo xoojiyay ilaalinta deegaanka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo kormaray qaabka loo dhisay wasaaradda, waxa uu ka qayb galay xafladda furitaanka wasaaradda deegaanka, waxaana kala qayb galay marwada madaxweynaha Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya deegaanka, iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo kasoo qayb galay furitaanka wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Xafladaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, waxaanay madashaasi ka sheegeen kaalinta ay ka geysteen wasaaradda deegaanka dhismaheedaasi ballaadhan ee loo dhisay. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay qiimaha ay qaranka Somaliland wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ugu fadhido.
Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan sagaal kale ayaa dhowaan la dhisaya. Sagaal xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano. Waxaa halkaa runtii noogu xiga barnaamijyada faraha badan leh ee aanu qaadanay ka mid ah wasaaradaha. Mar haddaad dhisto xafiisyadooda, dee waa inaad dadkiina dhisaysa oo staafkii dhisaysa oo qalabaynaysa. Taasina way ku jirtaa, waa la wada qalabaynaya. Xafiis kasta oo la dhiso qalabkiisa oo tafatiran baa loo dhigayaa. Waxaase intaa xusud mudan in la siinayo tababaro fara badan shaqaalaha naftarkooda oo kor loo soo qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu kasoo qayb gala xadhiggana uu ka jaro dhismaha ballaadhan ee loo dhisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo, muxuu ahayy, buildingka ama daarta cusub ee loo sameynayo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay marka aada maqlayseen aada iyo aad oqoon ugu leh Cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka, wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqato ah, waxaanu nahay ummad reer miya, waxaanu nahay ummad beeraley ah. Degaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeenna iyo ummadeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weynna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa, ay dhibaato badan u geysanaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa, aanu ku dagaalamaynaa kuna howlgelaynaa inaanu kala shaqayno wasaaradda howlaha ay u baahan tahay oo dhan, si loo nabadgeliyo bii'adda, si loo nabadgeliyo deegaanka, qaran ahaan iyo ummad ahaanna ayna wax alla waxaynu kala hadhnaa jirin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa madashaasi kaga dhawaaqay in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda ee fooda inagu soo haysa guud ahaan shacabka Somaliland ay isugu soo baxaan salaad roobdoon ah. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad ummadda reer Somaliland ugu dhawaaqday, kuna wargelinayso, kuna amrayso si sunnuhu ahaa, inagoo raacana sunnaha nabigeena sala Allah alay slam. Sidoonoo kale markuu roobku u yar raago, xilligii loo bartay uu yar raago, waxaa rasuulku sal slam inoo jideeyey inaynu roobdoon tukanno, roobdoon tukanno. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, waxaanu anagu amarkaaga fulinaynaa ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta awqaafta, in dhammaan shacbiga reer Somaliland gobollada iyo degmooyinka meel kasta joogaan inay maalinta Sabtida ee bishu tahay 26, 26-ka Abril, kuna beegan 26-ka bisha Jamaad al Aakhir aynu ku jirno, inaynu isugu soo baxno 8 subaxnimo gobollada iyo degmooyinka o dhan dhulkii lagu tukan jiray salaada ciidda, oo aynu ku tukanno salaaddii roobdoonta.
Dadka reemiyiga ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland la shaqeeya ayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa ku maamusay mid ka mida labisyada dhaqanka aynu u leenahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa shaada sharafya ku maamusay dadka ehelka u ah ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galay aqal ballaadhan oo laba daryaalo ah oo laga dhex dhisay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga, taasi oo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay madaxweynaha sharaxada ka siisay qaabka gurigaasi loo dhisay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Guuleed oo ay weheliyaan salaadiin, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka Sool, kaasoo kulankaasi lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa horumarinta waddanka iyo weliba sidii mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ay waddo ay ugu xoojin lahayd dhinaca gobolada bari. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Zaylici ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxay ku qaabileen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool. Runtii waad ogeydeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu dalkan markii uu yimid gogol nabadeed oo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ayuu fidiyey. Ciddii wax tabanaysa xukuumaddan inay dhegaysanayso, ciddii wax tabanaysa inay ka qabanayso, waxtarkeega xukuumaddu inay meel walba gaadhsiinayso, cid walba Somaliland ka soo jeedaaba waxtarkaasi iyo horumarkaasi dalka socda inay qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaataan, dowladdu waxtarkeega inay gaadhsiiso ayuu madaxweynuhu horeba ugu ballan qaaday. Garaad Jaamac iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale la socday maanta ee xarunta madaxtooyada madaxweynuhu ku qaabilay waxay ka warrameen kaalinta ay ka qaadanayaan horumarka dalka, sida mar walba iyo waqti kastaba ay diyaarka ugu yihiin qarannimada Somaliland iyo meelmarinteeda, sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin in ay wax ka qabtaan wixii nabadgelyada darro keenaya dalkeenna iyo dadkeenna ku keenaya nabadgelya darro. Waxaa kaloo uga warreen madaxweynaha deegaanada gobolka Sool, gobolkaasi Sool, waxyaabaha uu tabanayo dhinaca horumarka loo baahan yahay in wax lagala qabto, Ayay ka warrameen iyo baahiyaa jira runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeediyey hadal dheer oo uu kaga warramayay taariikhda dalkan uu leeyahay, sidii midnimada lahayd, sidii wadajirka lahayd ee guud ahaanba markii xorriyadda dalkan loo dagaalamayay ee Ingiriista lagula jiray qaybtii ay reer Sool ku lahaayeen, hormuudnimadii ay ku lahaayeen iyo kaalintii ay ku lahaayeen wakhtigaasi dheer wixii ka dambeeyey iyo halgamadii lasoo maray. Waxaa kaloo madaxweynuhu uga warramay 91-kii go'aankii dib ula soo noqoshada amba dib u sicidda qaladkii dhacay 60-kii ee magaalada Burco lagu guddoonsaday in Somaliland ay dib ula soo noqoto.
Madaxweynaha Somaliland markii uu kulankaasi la yeeshay garaadka, waxaa dhinaciisa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad iyo khayr.